Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah muuqaalka maanta waxaan ku qaadan doonaa sida Telegram qaab bilaash ah oo lacag la-aan ah aad ku furan kartid. Muddooyinka ugu dambeeyey dalalka qaar waxaa laga dhigay Telegramka lacagaa laga dhigay, gaar ahaan furashadiisii qaybta koodhka, sababtoo ah kood la-aan Telegram ku furmaayo, waan ogsoonahay. Muuqaalka maanta waxaan ku arki doonaa qaab bilaash ah sida aad ugu furan kartid adigoo xitaa wax VPN aadan isticmaalayn, koodkan uu kuusoo diraayo. Ugu horeyn, intaan muuqaalka toos u gudagelin, waxaan kula wadaagaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 33aad ee graphic design. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontid, maadaama casharada ay si rasmi ah isbuucan u bilaabanayaan. Ugu horeyn waxaan samayn doonaa Google-ka inaan tagno, waxaan raadin doonaa versionadii horaan raadin doonaa. Kadib waxaan ku qori doonaa Telegram old, macnaha Play Storeka ma kasoo dejin dooniyo, Google Chromehaan kasoo dejin doonaa. Kadib waa ku dhufan doonaa. Okay, marka waxaan soo dejinaynaa wax waaye Telegramadii hore oo old versionka ah, sababtoo ah kuwii old versionka ahaa wax lacaga laisma weydiin jirin. Lacagta beryahan dambe ay soo bilaabatay. Marka waxaan soo dejin doonaa midkan ay ku qoran tahay versionkan 11.9.1. Ogow, qaabkan keliya wuxuu ku shaqeynaa Androidku ku shaqeynaa, saa hoos ooga aragtid. Marka taleefanada iPhoneka kuma shaqeynaayo. Waa 11.9.1. Kadib hoosaan u socon doonaa si aan download u taabto. Waxaan dhihi doonaa download. Waa 76 MB waaye, freena waaye. Meesha aan kasoo dejinoyna xasuusno waa Google-ka waaye, ma aha Play Storeka ma aha. Hore iigu soo degay. Download again aan dhihi doonaa ama download. Okay, kadib meeshaan downloadka iyo waqtiga uu marayaan fiirin doonaa. Waa kaa automatic. Markuu downloadingka dhammeeyo waxaan gudageli doonaa installingka. Kadib waan isla arki doonaa. Kadib waa ku dhufan doonaa. Installkiisu wuu fudud yahay. Install aan dhihi doonaa. Waa Telegramkii caadiga ahaa ee officialka ahaa, laakiin asaga update maaha, sidaasuu ku xun yahay oo waa Telegramadii oldiga ahaa waaye. Xitaa featureskiisii iyo interfacekiisii qaabkii hore wuu eg yahay, balse si 100% wuu kuugu shaqeynaa. Okay, hadda waa lagu install gareeyey. Okay, marka hore waxaan soo kicin doonaa Telegramka. Kadib waxaan dhihi doonaa start messaging. Kadib waxaan ku qoraynaa numberka ku qoraynaa. Marka waxaan samayn doonaa inaan numberka ku qorano. Okay, kadib yes aan dhihi doonaa. Okay, si toos wuxuu iigu soo diray codeka. Waa kana, WhatsAppku iigu soo diray, waa aragtaa sax maaha? Code si toos uu usoo dirayo, WhatsAppku kusoo diri doonaa. Ogow, Telegramka numberka aad ku furanaysidna inuu WhatsApp u samaysnaado qasab waaye. Haddeer waa aragtaa, wuxuu kusoo diray WhatsAppkuu kusoo diray. Kadib codeka waa copy garaynaysaa. Markaa sidaa usoo copy garaysid, waxaa imaanaysaa Telegramka aa imaanaysaa, codeka waa ku paste garaynay 37 84. Hadda daa geliyo, toosuu iigu shaqeynaa 4. Waa kaa, automatic caadi uu iigu shaqeeyey. Marka qaabkaasi fududaa ku furan kartaa Telegramka. Insha Allah inaa fahanteena rajayna. Haddii uu ku shaqeeyo, qaybta commentiga kusoo qor "wuu ii shaqeeyey". Hadduuna kuu shaqeynina, qaybta commentiga kusoo qor.